Marka taleefonka hadlayo kale lama aaminayo, baabaa la hadloosaa lema dhahayo, bas oo hadlayna aniga asaga. Aabihii jaceylkuna siiye ma jira aabbo kale inuu dad kale ma jiraan aan umaleynaya ani saa aaminsanahay, ma fahmino. Marka haddoo kale saaxiib waan nahay, sida aabba camal uma inuu dhala camal uma dhaqanno. Marka
Waa kala qaadataan, waa sheekaysataan.
Haa, waa kaftanaa. Maanta lama aaminayo marka taleefonka hadlayo kale lama aaminayo, baabaa la hadloosaa lema dhahayo, bas oo hadlayna aniga asaga.
Aabbo wuxuu ii sheegay hadda mar dhaweeda wareysanayay, mararka qaarkood cunto uu ka baahan yahay inuu adinka idin keeni jiro. Waxyaabaha noocaas markuu dib kuu xasuusiyo, maxaa dareentay?
Wallaahi saa'id u murugaa way jirtaa mar oo magaciisa saas eh, laakiin asaga ma ku dareensiinayo. Marka anagana maxaa iska sameynaa markaas waa iska yareen xoogaa yar yah, waa iska cuni jirna, ma ogin asagana inuu wax cuno, waa dhergsanuun dhihi jiray.
Waay, marka waxyaabihii ugu dareenka lahaa ee aad xasuusato maxaa ka mid ah ee aabbo idiin sameeyey?
Oo aabba noo sameeya wax badan oo firo badan oo noo sameeyey, laakiin ada lama soo koobi kara, waxaa sheegi kara maa way badiyihiin, sax.
Markaa aragtid awlaad aabbahoyaashood aysan sidii la rabay aysan ula dhaqmeen, maxaa dareentay?
Wallaahi ayuka xataa adii waa u murugoodaa, sababtoo eh aabba la'aan iyo hooyo la'aan oo si fiican oo adi dad soo barbaadiya, ma fahmino. Marka maxaa dhihi lahaa adi ilmihiina jeclaada adi.
Aabbe wuxuu idiin galay booska aabbe iyo booska hooyo.
Hooyo labada buu noo galay, kasii badanuu noo galabo, kastara ugu darsame, sax.
Marna ma aadan dareeminaha marka cidlo dhanka
Cidlo ma dareemin yah, waxaasna ma dareemin. Jecel fara badan uuna siiyaa markuu imaado. Maanta wallaahi weli ma murgoon asaga intuu ani garabkii ahaa, garabkiisa hadda ahe garabkiina uu yahay.
Aabba hadda wuu xanuunsaday, sokor maaragtay, dadka sokorta la nooloo ka mid noqday, maxaa dareentaan?
Wallaahi horta Ilaaha ka qaado sokorta, laakiin wax u qornay sokor inay ku dhacdo, laakiin badanka markaa arko oo igu soo dhacdo kale, haya aab waxaan iska daaweeyo, haya aab waxaan wax iska caadi waay, ima dareensiinayo sokortii ba asaab i dareensiinayninbo, asiga lahaa i dareensiinaynin.
Ma xasuustaa hadal uu mar yidhi aabbo oo ahaa "Ilaahay idinka tegey"?
Haa, waa xasuusanaa, inkastoo ani markaas taleefon haysanin, laakiin markaa arkay oo dadka saas dhahay waan qolka ugu tagay, "Aab, maxaa khaldan?" "Maya aab macaan, caadi waaye." Asaga wax ima dareensiin jirin because inaa murgoonu noo diidanaa.
Way adaa umahadsanta. Muqdisho aad joogtaan, xafladaa u imaateen soo ma?
Haa.
Waa la kala kicinaa.
Xafladda Gaaljecel.
Waxaad daawanayseen daawade muuqaalka wiilka oo aabihiis uu kaga hadlayo. Dabcan wiilkan xaflad waxbarasho qalinjibin ayuu imaaday oo wuxuu uga hadlayaa wiilkan ayaa ku qabtay mayga microfoonka loo hor istaagay, wuxuu ku yiri bal aabbaha xaaladiisa. Dabcan wiilkan xaflad ayuu ka qalinjibiyey, aabihii hore xafladdaa kasoo qayb galay. Waxyaabaha xusida mudan in aabbuhu uu lafdhabarka qoyska uu yahay, lafdhabarta ilan guri tiir la-aan ma taagno. Guriga hadduu tiir u lahayn suun wuu dhacayaa. Marka wiilkan wuxuu yidhi aabbahay nama dareensiin jirin duruufta iyo gaajada, asagoo gaajaysan buu hurdada iska seexan jiray, annakuna wuxuu noo keeno ayaan iska cuninay annakana. Marka mida labaad wuxuu yidhi saaxiib ayuu aabbahay nala ahaa oo mar kasta waan wada sheekaysanay. Marka aabbuhu waa qofka keliya ee jecel inaad ka sarrayso. Aabbuhu waa qofka keliya ee raba meel asaga uusan gaadhin inaad gaadho. Aabbuhu waa midka keliya ee raba in aad bulshada meeshaas ku nool oo dhan in lagaa sheego. Aabbuhu waa midka keliya raba wiilkiisii ubadkiisa in ay noqdaan dadka ka tilmaama dadkaasi. Aabbuhu waa midka keliya ah jecel ilmihiisa in ay noqdaan dadka aqoonta loo nisbeeyo. Aabbuhu waa midka keliya raba ilmihiisa inay ahaadaan kuwa uu ku nasto. Aabihii waa kuwa, aabbahu waa ka raba ilmihiisa inay ahaadaan kuwa dunida magac ku yeesha. Intaasoo eray waxaan u keenay nin walbaba aabbihii wuu garanayaa. Hal qisa inala wadaagayaa, qisadaasna waxaan rajaynayaa Qof kasta oo clipkayga uu soo gaadho in uu waalidkiisa si kastoo u ahaada, hadduu dhintay, hadduu noolaadaba, inuu ka warhayo. Ma aha keliya ah waalidkaaga markaad nooshahay inaad samafal u samayso, laakiin waalidkaaga hadduu dhintay, samafalkii adduunyada oo kugu lahaa ayuu markaana kugu leeyahay, oo xilligaas ayuu u baahi badan yahay. Waayahay, aabbahu ama hooyada, waalidka waa dhehe. Qisada markaa aana idiin sii daayo, qisadana waxay dhahaysaa saddex nin oo israacday oo aabbo, wiilkiisii iyo wiilkiisii, saddex isdhashay oo silsilad ah oo isku xigta ayaa socdaal galay oo miyi ku saabsan. Siday u socdeen waxaa dhacday in ay reer kusoo hoydaan. Reerku waa xilli jilaal ah, jilaalkuna inta badan nolol fiican oo nolosha miyigu way adag tahay, marka caanana ma jiraan. Xilliga barwaaqooyin roobka ay da'aan ayaa inta badan reeruhu ay ladan yihiin. Sidaa darteed in yaroo aameel ama dhiil caano ku jira ayaa loo keenay. Odayga weynaa ee timuhu caddaadeen ayaa loo dhiibay. Wax kalena ma jiro, shahna ma jiro. Shah hadii la karsan lahaa, caleenta shah lagu karsan lahaa ayaa la waayay. Ilaan waxa dukaan kasoo qabsan caleenta ma jiro iyo sokortuba. Aameel caana ah oo aan ku filan saddexdooda ayaa loo keenay. Odaygii madaxa caddaa wiilkiisii oo da'adda 30meeyo ama 40meeyo ku dhow ayuu u dhiibay. Waago dadku waa weynaan jireen. Wiilkiina wiilkiisii ayuu usii dhiibay. Wiilkii yara xilkas ma ahayne, intii caanahayd ayuu ismariyey, intuu ka rintirtay ayuu caloosha dhulka la aaday. Maxaa yeelay ilmuhu markay soo daalaan, hadday wax cunaan ay haystaan, ma dhaqdhaqaaqaan. Haddaba siq dhexe markii la marayo ayaa odayga weynaa waa seexan waayey. Wiilkiisi aa la hadla: "Aabo, miyaa seexan laadahay?" Wuxuu ku yidhi: "Haa aabo, waan seexan lahay. Aabo, kula mid baanahay." Markaas wuxuu ku yidhi: "May, ila mid ma tiid. Maxaa yeelay aniga calooshayda waa adiga," buu yidhi. "Aniga jidhkaygii ayaad ka soo baxday, adiga ah. Haddii aad adigu marka waa seexatayoo jidhkaagii baa calooshaada waa cabtay," buu yidhi. "Saa darteed haddii aan ahaan lahaa," buu, "aad ahaan lahayd adigu caanantaad i cabto ama aad i dhamto, anna waan seexan lahaa," buu. "Dhag intaan dhaho yaan qadaadka waan khurin lahaa," buu yidhi. "Laakiin nasiib darro, adiga cunugaagii ayaa caanaha ku cabay. Markaa sidaa darteed sidaasaan anna la seexan lahaa, adna ku seexata," buu yidhi. Haddaba wiilkan wuxuu yidhi: "Aabbahay nama dareensiin jirin," buu yidhi. Waa sax. Dad badan oo waalida marka ilmaha ay qoslaan ayay iyakuna qoslayaan. Ilmaha haddii murugaysan gaajisan yihiin, ayaga ma seexanayaan, ma hurdayaan, gaaja haysa. Sababtoo ilmaha waa ilmuhu, qur-aankana waa lagu sheegay. Marka qur-aankana waa lagu sheegay ilmuhu inay fidno yihiin. Aabbayaasha aragta ee qoryaha xabadagaalka gelaya, ee budhcadka, ee diyaaradaha saaran, ee guryaha dhisaya, meel ilmahaas waxaa jirta waxa la yidhahda ilmaha caanahoodii. Marka daawade, muuqaalka hadduu kusoo gaadho, muuqaalka share garee, like-tan waa muhiim. Marka daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad kor noo qaado. Marka waalidku mid la soo koobi kara maaha. Ilaahay qur-aankana uu ku sheegay waalidka meeshuu joogo, sunnadana waa lagu sheegay. Waxaa lagaga markaas inaad ku dadaasho waalidka intaad nooshahay. Hadal xunna ha odhan. Haddaad xataa haddii jaleeco xuna aad ku fiiriso, intuu ku canaanto, waa kugu dhammaantay. Aakhiradaada waa eber, aakhiradaada waa eber. Markasta ka waray hooyada iyo aabbaha. Aabbuhu waa shayga keli ah aad ku abtirsanayso oo ina hebel lagu leeyahay ilaa Nabiyullaahi Aadam ku wadaya. Hooyada kuma wado, inkastoo ay hooyaduna saddex xaq Ilaahay uu siiyey oo yidhi nabiga intii saxaabiga u weydiiyey ninka qofka ugu barin yaan sameeya, hooyada waa yaqaan, qof kasta waa garanaya. Marka hooyadana waa muhiim, aabbuhuna waa shayga keli ah ee adigu aad ku abtirsanayso.